Gabarey, sidaad u eg tahay cayilkaagii ayaa xadka ka baxay, xitaa xafladaha kuma kaxaysan karo, dadka ayaa igu kaacaayaya. Alahaas wax kalama harin, qof cayilan anigu ma doonayo, waanan kaa tegayaa, adigana isdabar adeeg ku taal. Waan idin salaamay akhyaaray, magacaygu waa Salma, sidoo kalena waxaan ahay gabar aad u dhexyar oo aad model u ah oo qurux badan. Run ahaantii maalin maalmaha kamid ayaa nin lacag la isoo doontay. Dookhaygu waa nin taajira, kama labalabaynin soo doonashada wiilkaas isoo doonay. Run ahaantii nin taajir ayuu ahaa, waanan isguursanay. Magaciisana waxaa la dhahaa Ayuub. Sidoo kalena waxaan isku raacnay bisha Shahrul Casal, waxaanan aadnay meelo aad u qurux badan, waanan soo dalxiisanay run ahaantii. Nasiib wanaag, bil kadib waxaan yeeshay uur. Uurkayga waan ku farxay, waxaanan u sheegay ninkayga Ayuub. Run ahaantii aad ayuu uga falceliyey, waxauna ii keenay cunto, wax walba aan jeclahay guriga ayuu igu keenay. Waan dhalay run ahaantii, wiil ayaan dhalay, laakiin waxaa i xasuusinayaa inaanan si dabiiciya ku dhalin oo aan ku dhalay qalliin. Qalliin ayaan ku dhalay ilmahaas yarkaha. Waxaan u bixinay Maahir. Sidoo kalena aabihiis waa u jeclaa, meel kastana waan u wadan jiray. Run ahaantii waxaan ku noolay nolol aad u farxad badan, waqti fiicanna waan qaadan. Run ahaantii xafladaha ayaan isku raaci jirnay, xafladaha faamilkeena, isaga faamilkiisa, asxaabtiisa. Badanaa waxay ii sheegaan inaan aad u qurux badanahay runtii. Anigana midaas aad ayay ii farxad gelinaysay, waayo waan jeclaa Ayuub. Aniga oo wiilkayga daryeelaya oo sariirtiisa u hagaajinaya ayaa caloosha xanuun ka dareemay ilaa aan dhulka ku dhacay. Runtii ninkayga ayaa dhakhtarka i keenay, laakiin dhakhtaradii waxay ii sheegtay inaan uur kala leeyahay oo bil uu jiro ilmaha. Runtii waa naxay, waayo aniga ilmahayga ayaa 5 bilood hadda jira. Ninkayga waa ugu qaadan waaye, anigana sidoo kale, waayo uurka diyaar umaana ahayn. Balse guriga ayaan isku soo xiray anigoo murugaysan. Intaa dabadeedna waxaan bilaabay ficil khaldan oo ah inaan cunto isku daldalo oo wax walba aan cuno. Bilaha uurkayga waa ay soo weynaadeen, sidoo kalena jirkayga waa uu dabcayay. Run ahaantii waxaan gaaray xilligii aan dhali lahaa. Mar labaad ayaa waxaa la iigu sameeyey camaliyo, sidaas ayaana ku helay wiilkaygii labaad ee Suhayl. Qalliinkii iyo dhalmadii ayaa caloosheeda weynaysiisay, waxaan yeeshay calool weyn. Salma, maxay tahayna calooshan kaa soo baxday? Calool weyn ayaad yeelatay, yaakha isdaba qoba, maxay tahay noloshan? Anigana depression ayaa igu dhacay, cuntadii ayaan aad u badsaday maadaama uu ninkayga hadallo khaldan oo uu yiraahday. Run ahaantii waxaan noqday qof aad u buura. Xitaa naagihii aan saaxiibka la ahaa ee akhyaarta aan ka dhiganayay xitaa miisaankayga ay ku mashquulaan, waxba iga sheegayaan, camal kalamaba lahanba oo aniga cayilkayga ka sheegayaan. Run ahaantii waa dad aad u dadkaas. Waxaan ugu soo galay guriga ninkayga subax subaxyada kamid waxa uuna daawanayay sawiraanta arooskayga. Runtii waan u riyaaqay sawirkaygii, balse asagu waa uu icaayay, wuxuuna igu yiraahday gabar qurux badan ayaad haddana sidee tahay? Anigu waxaan ku yidhi camaliyada ayaa sidaad ii gashay, balse wuxuu yidhahday camaliyada ma ahan ee naftaada adaa keersiin waayey, adaan isnacay. Run ahaantii anigu waa kugu daalayba sidaad cunto iskugu daldalsay sidii xoolihii waad cayishay. Anigu hadda xafladaha xataa kuma kaxaysan karo, ma awoodo aniga inaan kula sii joogo, waayo anigu ma awoodi karo cayilkaagan iyo foolxumadaadan, waan ka daalay. Adiga maxaa kaa khaldana? Anigu waxaan ahay hooyo wax dhashay, sidoo kalena waa la iqalay, sidoo kalena depression ayaa ahaya, maxaa kaa khaldan adiga? Iyo habeen waxaad kor fadhidaa TV-ga, sidaasaa TV-ga usoo kor fadhidaa, sidoo kalena waxaad samaynaysaa jikadaad galaysaa, cuntadaas iskugu daldalaysaa, wax walbaad liqaysaa, wixii kaa hor yimaada waad liqaysaa. Markaas hadda waxaad leedahay ikti'aab ayaa ahaya. Ikti'aab kuma haya adiga. Facaleek ninkan imaba fahmaya, waaba xoolo caadiyaba. Run ahaantii depressionka ayaa igu sii batay, waxaanan sii badiyey cuntadii. Xaddiga cuntada aan cunayo waa aan kasii badiyey. Mar walbana jikada ayaan iska dhex fadhiyaa ilaa aan cunto ka dhargo. Ninkayga ayaan maqlay hadalkiisa isagoo ileh iga raali noqo xaaskaygii, mar dambe anigu kuguma sameynaya hadalada noocaasa. Balse muxuu u arkay? Waa u yaabay, madax ayuu taagay, waayo cuntadii jikada oo dhan ayaan intay soo hordhigay ayaan cunayaa. War adiga maxaa kaa khaldan gabaray? Adiga ma waalan tahayna? Maalin walba waxaan kugula taliya inaad sida isku dhaanto, inaad gym gasho, inaad noloshaada quruxsato. Cayilkan faraha badan ma iska daysid gabaray, maxaa kaa khaldana? Run ahaantii anigu waa yaabanaya, madaxa ayaa i weynaaday. Gabadhaan maxaan ku sameey? Middaa mid wax maqlaysa maahan gabaray. Anigu go-aan ayaan soo gaaray, may maqlaysaa? Go-aanka aad soo gaartay muxuu yahay ninkayga? Alahaas wax kalama harin, qof cayilan anigu ma doonayo, waanan kaa tegayaa, adigana isdabar adeeg ku taala. Run ahaantii ninkayga waxa iga tegay cayilkaan cayilanahay darteed. Dharkiisii ayuu xirtay, albaabka ayuu ka baxay isagoo wax hadala i dhihin aniga. Ninkaygii weli guriga kuma soo laaban, sidii ayuu u maqan yahay. Runtii waxa uu iisoo dhiibay lacagtii ilmaha biilka markaas aan ku biilan lahayn intaas uu naga maqan yahay. Run ahaantii stresskii ayaaba igu sii batayba, waayo keligay ayaa noqday. Waxaanan u tegay dhakhtaradeydii cilmo nafsiga, waxaanan u sheegay dhakhtaradeydii wax xala ma leeyahay, ma iscaateyn karaa? Ha ayay igu tiraaday, wax walba xal ayay leeyihiin adduunkan. Talooyin ayaan ku siinaya, talooyinka aan ku siinaya waa inaad sidooda u qaadataa. Sidaas ayaan ku go'aansaday inaan isku caateeyo oon ordo. Waxaan hadda u yeeray dhammaan wixii faqiirin xaafadda joogay, waxaanan siiyey cuntadii aan aadka u cuni jiray. Dhammaantood ayaan ku safay. Intii ilmahayga ayaan waxa usoo kaxeeyay meelaha lagu ciyaarsiiyo. Inta ay ciyaarayaan oo iyagu isku sii jeedaan, anigana waxaan sii biraaban jiray orodkayga iyo jimicsigayga. Si ay kalsoonideeda usoo laabatay, waxaan aadi jiray meelaha dadka lagu dhiirigeliyo. Aniga ilmahayga oo mool dhex marayna ayaa waxaan arkay ninkaygii oo naagi la socoto. Naagtii markii aan fiirshayna farteeda waxaa ugu jiray baraanti, waaba uu guursadayba ninkii.
Markii aan sidaas u arkay, wadadii ayaan bedeshay, meeshii aan ka imaaday ayaan ku laabtay. Yaa okaale, kii waaba guursaday miyaa saqajaanka xunkaa? Naag kale ayuuba keensadayba. Radeeda ayaan u tagay oo talooyin isiinaysa. Aniguna waxaan ku idhaahday, ninka xunkaa waxaan rabaa inaan nolosha ku burburiyo. Ilma, adigu waxaa tahay hooyo qurux badan, sidoo kalena waxaa tahay hooyo aad u wanaagsan, ilmaheeda korsanaysa. Sidaas darteed ninkaas kaa tegay noloshaada ha u burburinin. Ma ogtahayna adiga inaad tahay qof nasiib leh? Anigu waxaan rabaa ninkaas iyo naagta xunta ay wato nolosha inaan ku burburiyo. Waxaana rabaa inaan tuso quruxdeydii hore inay soo laabato. Talo ayaan ku siinayaa gabadheydii, waa inaad wax walbo macmacaana iska daysaa, sidoo kalena saliidda iyo sonkorta iyo cusbada iyo waxyaabahaas waa inaad iska daysaa. Waa inaadan habeenkii cunto aadan cunin markii maqribka la gaaro wixii ka dambeeya. Maalintiina cuntadaada waa inay xadidnaataa. Okay, waa mahadsantahay dhakhtaraddeydii. Waxaan rajaynayaa ninkaas xunka ah inaan ka aarsan doono. Waxaan ku fikiray meel jiimka lagu barto inaan furto aniga ahaan. Run ahaantii waxaan gaday dahabkaygii iyo dhaymankayga, waxyaabahayga dhan. Waxaanan furtay meel dumarka oo khaas ah. Dumarkaas ayaan isla jimicsan jirnay oo aan jimicsiga bari jiray. Run ahaantii aad ayaan ugu dhakhtaradeeda khaaska ayaa igu timaaday goobteeda shaqada. Run ahaantii waxay ii sheegtay waxyaabaha aan cunayno, cuntooyinka hadday ahaaneed jadwalka aan ku soconayno asbuucaas. Kulligeena waxaan wada fuulnay miisaanka. Anigu markii miisaanka aan fuulay, run ahaantii waxaa igu noqotay wax aad u badan, waana naxay dhab ahaantii. Miisaankayga wuxuu ahaa 133, balse hadda waxaa noqday 58. Run ahaantii waan dadaalay, ilaa haddana dadaalka waan sii wadaa. Mar walbana waxaan joogteeyaa jimicsiga iyo waxyaabaha faa'iidada leh. Subax subaxyada kamid anigoo ilmahayga iska haysto, gurigayga iska jimicsanaya, ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka. Albaabka markii aan furayba, gaariga Ayuub ayaa guriga irtiisa yaala. Walaal, maxaad rabtay oon kaa caawiyaa? Bal ii sheeg. Baayo, ninkaagii ayaa xanuunsan, waxa uuna yaalaa isbitaalka, sidaas darteed inaad soo aragta ayaynu ka codsanay. Ninkayga ah bisinka, maxaa ku dhacayna? Waa caafimaad qabee, hadda waa uu xanuunsan yahay, waxauna idinka codsanayaa adiga iyo ilmahaaga inaad isbitaalka ugu imaataan uu ina arko. Aniga iyo labadeeda ilmoodba waxaan soo raacnay darawalkii Ayuub. Xoogaa markaan jid kusoo jirnay, ugu dambeyn waxaan imaanay isbitaalkii. Isbitaalka markaas sidaas u nimaanayba, xoogaa waxaan soo xasuustay wuxuu igu sameeyey, balse waan iska dhaafay oo albaabka ayaan gargaraacay. Markii aan sidaas usoo galayba, waxaan arkay ninkii oo lugihii gacmihiiba laga jajabiyey. Hay, waan ku salaamay, sidee tahayna? Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto. Xoogaa ayuu indhaha taagay, iimana uusan jawaabin. Cabaar markuu fiirinayay wuxuu igu yidhaahday, Salma, sidee tahayna? Run ahaantii waad isbedeshay, qurux ayaad noqotay. Wah, adiga ma waaran tahayna? Xataa adigoo xanuunsan miyaa weli jirkayga daba joogtaa? Run ahaantii waan xanuunsanay, xanuun ayaan dareemayaa. Sidoo kalena waan idinku farxay markii aan idin arkay. Markii aan adiga ilmahaaga arkay, runtii waan idinsii jeclaaday, waanan idiin xiisay. Waxaan kaa codsanayaa inaan isku soo laabto adiga ilmahaaga. Aa, lagama yaabo inaad ii soo laabato ayuu meeda naagta isqabteen. Runtii aniga iyada oo isla socono oo gaari saaran qoslina ayaa gaari kale noogu yimaaday, waana uu nagu dhacay. Isbitaalka ayaa la i keenay. Dhakhtarka waxa uu ii sheegay inaanan socon doonin waayahan oo gaari aan fuulayo sidii curyaanka. Waa i maqlaysay, waxayna ii timaaday, waxayna igu tiraaday, anigu waan kaa tegayaa, waayo nin curyaana ma rabo anigu. Nabaday, way kugu macdahay in sidaas lagugu sameeyo, waayo waxaa tahay qof xun, dadka qalbiyadooda ayaa jabisaa. Aniguna hadda kuma dambana nolosheeda ma soo geli kartid. Anigu waxaan ahay hooyo aad u adag, jirkaygiina waan bedelay, waan iscaateeyey, hamigeygana weli waa uu sii socdaa. Ilmahayga bala eeg, aniga ayaa gaarigaas ku wata midka yarka, kan kalena waa uu ii socdaa. Wax dhiba hadda ma ima haystaan, single ayaan ahay, waa raaxaysanaya, noloshaydu ay ii wanaagsan tahay. Runtii aniga ilmo ayaa iga soo daadatay, waayo ninkaas waxa uu igu sameeyey faal aad u xun, asna waa uu murugeysnaa, sidaas ayaan uga soo tegay. Ayuuna markaa runta u sheegay, isbitaalka dhexdiisa ayuu ku dhex ooynayay. Waxaan isku bedelay gabar dhiirigelisa ah, gabar gabdhaha yararka ah soo saarta oo mar walba wax u sheegta kalsoonidooda, hadday ahaan lahayd jacaylka naftooda ku qabaan. Wax walba waan ka dhisi jiray. TV-ga ayaan barnaamijyo wanaagsan uga soo siideyn jiray. Ninkiina sidaas ayaan isku dhaafay. Subscribe inoo dhaha, sidoo kalena videoga like-ta ka ilaawina. Nabadiino.